Si guud labada kitaab iyo kuwa soo socda, insha Allah, waxaa marjic u ah Sheekh Umal. Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, jazadiisana meel khayr qabta Ilahi ha ka abaalmariyo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas ayuu xadiidka Rasul sal slam, oo ah qofka waxa u khayr badan ama dadka waxa ugu khayr badan ama Ilahi subxana wataala wuxuu dad ugu jecel yahay kan dadkiisa anfaca, kana saara jahliga, una saara cilmiga iyo meel ay wax ka fahmi karaan. Wax kasta uu ku faafin karo diinta Islaamka uu sameeyey, tafsiir ha dhihin, kitaab kasta ha dhihin, qof kastoo maanta diin barta ma dhihi karo Sheekh Umal kitaab kama qaadan ama kama baran.
Sheekh Umal ma ogyahay inaad kitaabo ka qortay?
May, fursadaasna uma helin, laakiin haddaa rajeynaya insha Allah inuu ogaado hadduu arko videoga.
Maxaa xoogaa caqabad kuu noqday inta aad af Soomaali ka dhegeysanaysa culimada kala duduwan oo kala lahjada ah? Maxaa dhib ka mutaysatay intaad dhegeysanaysay? Eraya kugu dhib noqda ma jiraan?
Ereyo badanaa jira oo Marka qofka uu sharaxayo, sheikha uu sharaxayo, lahjadiisa uu isticmaalayo, laakiin markii adiga aadan meeshiina la deganin, lahjadiina aad la lahayn, aadan fahmi karin ereyga.
Tusaale.
Erey badana kamid ah tima yuluq, hadda kahor laigu sharaxay Suurat Albaqara. Ilaa qadar Ilahi waa fahmi waaye. Waxaan umalan jiray timo oo yuluq ah, waxaan isdhahay wax leh maxay tahay timahan yuluqda ah?
War farxad leh! Markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina karaameeyo. Sidaan horaanba soo ballan qaadnay ama aan qeyb kamida soo bidhaaminay, maanta waxaa farxad inoo ah inaan haysano gabar Soomaaliyeed, daaciyad Soomaaliyeed, macalimad Soomaaliyeed oo aada u da-yar oo qoraa ah, wax badanna adduunka daafihiisa waxbarasho u kala aaday. Ayada baan idin kala dhex bixi doonaa warbixinteeda iyo afkeeda, insha Allahu tacala waxaa inkaga soo bixi doonaa. Maanta waxaa barnaamijkan quruxda badan oo inkaga imaanayaa casuumaadan quruxda badanna inoo sameeyey markaska caalamiga ah ee Azhar Education Center, oo ay Lulu qeyb ka tahay, insha Allahu tacaala, oo macalimiinta wax ka dhigta ay qeyb ka tahay. Markaska wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, 12 Street. Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa martida barnaamijkeena maanta, waa tuma Lulu? Soo dhawow.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Awalan, oo ku mahadsantahay waraysiga aad iga qaadaysid. Jazaak Allahu khayr sida wanaagsan aad ummadda Soomaalida ugu faafinaysa diinta Islaamka una gaarsiinaysa meel kasta ay joogaan in ay bartaan diinta ama ku ogaadaan wax kasta oo ka maqan. Ilahi subxana wataala booskaada jannada ha ka yeelo.
Amiin.
Magacayga waa Lulu Cabdulcasiis Xasan. Waxaan waxbarasho ka bilaabay Qur-aanka, kalaam Allah, waxaana ku bartay wadanka Kenya. Waxaa ii dhigtay laba macalin, macalin Cabdullaahi oo iyagii ilaa 15 juz, Ilahay khayr badan ha siiyo, iyo macalinkeyga labaad, macalin Cabdiraxmaan, oo 30-ka juz ii dhamaysay iina xifdisiiyey. Ilahay booskiisa jazada ha ka abaalmariyo janno. Waxaan ku daray dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare oo meelo kala duwan aan ku bartay, qaar Kenya, qaar Soomaaliya aan ku dhameeyey. Ugu dambeyntii waxaan jaamacad u aaday dalka Turkiga, waxaan kusoo bartay biomedical engineering. Waxaan aaday dhinaca diiniga inaan ku daro laba jaamacad ahaan, jaamacad islaami ah. Waxaana wadaa ilaa hadda, weli ma dhameynin. Insha Allah waa rajeynaya in sanadka soo socda dhameeyo kuliya daraasaat islaamiya, qismi culum alqur'aan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan inii sheego, Lulu Cabdicasiis waa gabar ku hadasha luuqado aada u fara badan. Luuqada Turkigana aad bay u taqaanaa, macalimadna way ku tahay. Dabcan reer Turkigana aad bay u garanayaan, xiriirkeedana way haysaa. Dabcan dadka xataa ayagu halkaa jooga ayay u kala turjuntaa. Goormay kugu dhalatay inaad wax qortid? Maxaase kugu dhalishay?
Waa su-aal cajiiba. Waxaa igu dhaliyey in aan wax qoro ama igu dhalatay markaan arkay bugaag badan oo Soomaalida ay qoreyso dhinaca maadiga ama ay ka turjumayso, ayaa waxaan is wax la reebo waxa ugu khayr badan waa diinta, in Ilaah waxaa ka tagta uu reebtid, dadkiina ay ku yartahay wax ka reebay dhinacaas, khaasatan dumarka ee aada ugu sii yartahay wax majalaadkaas wax ka qoraya diiniga ah ama wax ka turjumaya ama wax dadka anfacaya usii sameynaya. Marka waxaa is yiri, maadaama iska daciifna tahay, wax badan aadan aqoonin, inta yarta aad taqaanid ma sii gudbin kartaa? Rasuulka sal slam asaga dhaha: "Balliga canii walow aaya", hal aayad ba haatee waxun iga gudbiya.
Anoo taa ka duulaya, waxaan isku dayay inaan hal aayad baa noqotay wax un aan gudbiyo inta yartaan aqaano.
Waayahay, kitaabada aa qortay iyo magacyadooda? Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa ugu horeeyay kitaabka Arbaciin Nawawi oo aan PDF ahaan ku nashriyay, laakiin uu iga dhamay, hadda ma hayo. Qof hayo hadduu jirana iisoo gudbiyo ama iisoo dibaal oo rajeynaya insha Allah. Waxaa ku xigay kitaabka Tuxfatul Adfaal iyo Hidaayat Mustafiidkan isku daray oo aan turjumay, qaab Soomaali ugu qoray, qaab kasta aana u sharaxay qaab ay u fahmi karaan ciyaalka Soomaalida oo ay fahmi karaan. Waxaa ku jira sawiro cadeynaya qofka meesha uu kasoo saaraya ama uu idhaarinaya ama nuunku siduu u sawiran yahay oo kale. Waxaana qoray 2019-kii. Waxaa ku xigay Sahayda Ubadka Muslimka ama Zaadi Muslim Sagiir oo uu leeyahay Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarax, Ilahi subxana watacaala khayr badan ha siiyo. Waa doctor Soomaali ah oo ugu yaraan taqriiban qoray 50 buug ilaa 70, haddana aad uu Soomaalida u jecel inuu caawiyo uu baro. Waana ka idmay oo waan weydiiyey kitaabkan markii la iisoo diray. Kitaabkan qiso ayuu lahaa cajiiba. Gabdho wadanka Yurub ku nool ayaa ila soo hadlay, ugu dhahay, maadaama aad hore kitaabo u turjumi jirtay, cashirana aan isla soo qaqaadanay, kitaabkan ayaa ubadkeena uu u baahan yahay inay fahmaan ama ay bartaane, maad naga caawisid inaad noo soo turjuntid? Sidii ayaan ku aqbalay oon kitaabka ku turjumay. Markaan weydiiyey sababtay ugu baahdeen ama ubadkooda u tageen inuu kitaabkan uu u baahan yahana, waxay igu dhahan, wuxuuna weydiiyey cunugeeni. Wadamadaas aada su-aalaha laisku weydiiya ciyaalka yararka inay maskaxdooda koriyaan ay jecel yihiin. Marka maadaama gaalo ay yihiin oo dadka maskaxdooda korinayaan, ciyaalka waxay dhaheen, maadaama anaga Islaam aan nahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed maxaa loogu daraa? Way ka jawaabi waayeen waalidkii, maadaama ay ahaayeen dad horaan wax usoo baran, qax ama dagaal ama helinba fursada hadda anaga aan haysano aan wax ku baran karno, ama online ha noqoto ama cashirkeedsano video ha noqdee. Sidii ayaa waxaa ku iri, haye, doctoorkaa la hadlay, Ilahi subxana watacala ha barakeeyo, asaa ii idmo inaan turjumo, iguna dhiirigeliyo inaan u faafiyo ummadda Islaamka, qof kasta oo ka faa'iideysan inuu helo PDF kiisa.
Maxaa kugu sii xigay?
Waxaa ku xigay kitaabka tafsiirka Qur-aanka ah. Waa jeclaa, markastana waa rajeynaya inaan kalaamka Ilaahay u fasiro qaab Soomaali ama u turjumo, si ay ummadda Islaamka u fahmaan fahamka aayadda Qur-aanka Ilahi subxana watacala waxa uu ka hadlayo, waxa uu ka digay iyo waxa uu xuduudda Ilahi u sameynaya uu leeyahay. Waxaana waa idin amree sameeya, waxaana waa idinka reebay ka joogteeyo. Qofka hadduusan aqoona, salaadaaba ka bilaabe, khushuuc ma lahan. Kalaamka aayadda markaad fahmaysa aad ku khushuucdaa, markaadan aqoon laakiin ma khushuucaysa, waa iska akhrinaysaa. Adoo cadaab maraa lagama yaabo inaad khushuuc la-aan ka gudubtid. Waxaan arkay maraakiis badan oo Soomaaliya oo Kenya ku yaala, maraakisdaas ma ku arag wax tafsiir dhigaya, laakiin Markazul Azhar waxaa la yaabay igu noqotay in ciyaar yaryar ay tafsiir Qur-aan akhrinayaan, tafsiirinayaan, qaab cajiiban ay u akhrinayaan. Markaas waxay igu dhalatay inaan kitaabkan u qoro oo tafsiiriyo, maadaama ayaga uu marjic u ahaa Sheekh Umalna, waxaa anagana marjic ka dhigay Sheekh Umal. Ayaga igu dhiirigeliyeen inaan Sheekh Umal ka dhigo, inuu yahay sheekha keliya ee si faahfaahsan Soomaali ahaan u gudbin kara, lahjad kasta oo Soomaali ku hadashan ay ku fahmi karaan sheekha qaabku kitaabka u dhigay ama u kala sharaxay. Ciyaalka waxay ku qaadanayeen 30 daqiiqo inay qoraan, 30-na macalinkii inuu qoro ama macalimadii. Waxay sii qaadanaysaa in wax lagu sharaxo waqtigii ciriiri uu noqdo, laakiin markii wixii ay qoran yihiin, kitaab qoran uu yahay, cunug uu la kala baxaya, macalimadina u sharaxaysaa. Marka kitaabka wuxuu kaga duwan yahay kitaabo badanaa jira Soomaalida ay qortay. Kitaabkan wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan. Waxaa kamid inuu erey erey u turjumay ama kelmad kelmad. Idaa jaa nasrullah haddaan tusaale kugu soo qaato, kitaabada tafsiirka Soomaalida waxay sameeyaan goortii uu yimid nasrka Ilaah ama gargaarkii Allah ayay dhahan, laakiin kan waxaa loo qoray si daqaaqiq ah oo fudfudud oo cunug yarka qaab fudud ku xifdin karo, kan weynna uusan dhihi karin maskaxdeeda wax ma geli karo tafsiire. Hal aayad hadduu maalinkii barto anfac uu ka helayo, wiig hadduu u barto toddoba aayadood ama suurad ba u dhamayn karo haddii hoos juz ama uu ka bilaabo. Wuxuu kaloo leeyahay sawir nazuulka suuradda, sababta ay kusoo degtay, meesha ay kusoo degtay, qisadii ay kusoo degtay in loo soo qoro qaab Soomaali ah. Waxay kaloo leedahay fadaa'il suuradaha qaar, fadaaisha in fadaaishada laga hadlo. Mufasiriinta qaar waxa ay ka dhahaan in lasoo qoro ayagana oo suuradda ay ka hadlaan. Hadda sida Nuun oo kale, Ibnu Taymiya wuxuu dhahay raximahullah suurat lkhuluq, yani suuradda waxay ka hadlaysa dhanba waa akhlaaqda iyo anshaxa qofka bini aadamka ah. Waxaa ku xiga Jus Tabaarak oo kitaabka u dambeeya hadda muddo 2 isbuuc ka hor aan soo saaray. Si lamida markii juz camal laga soo saaray markaska, Ayaa waxaa galay inay hadlaan oo ay ciyaalkii maseeraan, ay dhahaan kuwii juska labaad, kitaabkeena juska labaad annagana goormay helaynaa oo aan rabnaa inaan barano. Si guud labada kitaab iyo kuwa soo socda, insha Allah, waxaa marjic u ah Sheekh Umal. Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, jazadiisana meel khayr qabta Ilahi ha ka abaalmariyo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas ayuu dhahay xadiidka Rasul sal slam, oo ah qofka waxa u khayr badan ama dadka waxa ugu khayr badan ama Ilahi subxana wataala wuxuu dad ugu jecel yahay kan dadkiisa anfaca, kana saara jahliga, una saara cilmiga iyo meel ay wax ka fahmi karaan. Wax kasta uu ku faafin karo diinta Islaamka uu sameeyey. Tafsiir ha dhihin, kitaab kasta ha dhihin, qof kastoo maanta diin barta uma dhigi karo Sheekh Umal kitaabka ma qaadan ama kama baran. Anigaan idinla hadlaya dhowr jeer ayaa ka qaatay kitaabka Sheekh Umal, ama aan ka dhageystay ama aan ka bartay, xisaabna ma lahan. Mar kastana waxa waaye in loo duceeyo sheekha aad cilmiga ka qaadanaysa ama ka baranaysa. Ilahi subxana watacaala wax kasta uu jecel yahay oo khayr Allah siiyo, hamo kasta uu leeyahana Ilahi ha u rumeeyo. Waxaa jira sheekhyo badan, culimo hore oo dhimatay oo aan wax awlaada ka tagin maanta ama aan guursanba, liajli waxay ku mashquulsanayeen diinta say u faafin lahaayeen ama ay u qori lahaayeen, ay uga tegi lahaayeen ummaddaa soo socoto inay barato. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey ummad qof kasta oo muslima oo kitaab qaada sheekhaas aan guursan ama aan wax dhalinba inuu dhaho Ilaahay raximahullah, Ilaah u naxariisto, Ilahay ha barakeeyo, Ilahay booskiisa jannaha ka yeelo. Ma uusan helen maanta dad ama laba ama saddex ama toddoba uu dhali lahaa, kama uu helay waxa maanta ummad Islaam ah intaasoo bilyan oo muslim ay u duceynayso oo ka helayo.
Waad mahadsan tahay. Haddaan dul istaagno kitaabada Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dadku su-aal bay isweydiin karaan: ma tafsiirkiisii ayay soo dhegeysatay mase way hor tagtay?
Tafsiirkiisa ayaan dhegeystay sheekha, Ilaah Ha, cajaladiisa ayaan dhegeystay.
Cajaladihiisi aa dhegeysatay? Ma aadan hor fariisan?
Maya, cajaladiisa yara eray uga qorayay.
Waxa kitaabadaas ku qoran marka waa af Soomaaligiisii oo aad ka dhegeysatay cajaladaha oo aad daqiiq u qortay.
Ha, af Soomaaliga ku hadlay le aan qaab qoraal ugu qoray iyo wixii uu ku sharaxay suuradda sababtay kusoo degtay.
Maasha Allah, adiga sharaf bay kuu tahay si qaasa inaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo nool aad kitaab ka qorto. Asna sharaf bay u tahay. Waxaan malaynaya ama aan isleeyahay inaysan jirin kitaab maanta Sheekh Umal laga qoray dhanka tafsiirka markii laga saan isleeyahay waaye. Laga yaabo maanta inay ardadiisa hadda nool ama ardada hadda wax ka baratay tafsiirka inay qorayaan laga yaabo, laakiin wax lasoo bandhigay weli inaysan jirin aan umalayn. Laakiin gabadha Lulu waad arkaysaan, waxay qortay Sheekh Maxamed Cabdi Umal kitaabadii ay ka dhegeystay ama kitaabkii Qur-aanka tafsiirkii ay ka dhegeystay asoo cajal ah ayaad waxa u bedeshay af Soomaali oo asoo af Soomaali ah soo saartay.
Sharaf ayay u tahay iyo sumcad, Ilaahay subxaana watacaala barakay. Anigana sharaf ayay ii tahay inaan sheekhayga wax aan ka bartay aan u qoro qaab qoraal ah oo aan dhaho sii gudbi, asaga intuu jeclaa uu sii gudbiyo. Waxaa dheer sababta ay kusoo degto ayadana qoran.
Oo qoraal caadiya ka samaysay sababtay kusoo degtay.
Ha.
Kulligna waa af Soomaaliga Sheekh Umal uu ku fasiray, aada meel kale ka keenin.
Inta badan af Soomaaliga Sheekh Umal waay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Sheekh Umal ma ogyahay inaad kitaabo ka qortay?
May, fursadaasna uma helin, laakiin haddaa rajeynaya insha Allah inuu ogaado hadduu arko videogan.
Maasha Allah, maasha Allah. Inaad kitaabo ka qortay ma oga, laakiin hadduu arko waxaad rajeynaysaa inuu kaaga soo jawaabo ama uu kusoo xiriirsho.
Insha Allah.
Maasha Allah. Culimo kaloo aad kasoo dhageysatay oo tafsiirka Qur-aanka ah ama aada hor fadhiisatay ama cajal uga dhageysatay ma jiraan?
Way badan yihiin, culimo badanaa ka qaatay tafsiirka, laakiin mar kasta waxaan usoo noqonaya waxay ahayd Sheekh Umal inaan cashirkiisa dib ugu soo noqdo, walow anoo cashirka la xaadiraya oo laga rabo inaan sheekhaas cashirkiisa ka baxo u tago, baa waxaa qasab igu ahayd intaan Sheekh Umal soo dhageysta kiisa inaan tago dhow inaan cashirka si fiican u fahansan aan sharaxo.
Qofka u tegaysidna oo life u Sheekhay kale ay yihiin.
Sheekhay kale ay yihiin.
Cajiib, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan rajeynaya meeshaas walaalo fara badan inay cilmi fara badan iyo caqli fara badan meeshaas ay ka qaateen. Si qaasaase waxay kalsooni gabadhan ama macalimad kasii tahayba markaska Ashar ayay tafsiirka Qur-aanka ubadka Soomaaliyeed bartaa. Dabcan dhowr jeerna waa usoo duubay walaalaha Soomaaliyeed markaska Ashar oo ilmahooda ay akrinayaan tafsiirka Qur-aanka ah, ayagoon Sheekh Umal hortegin ayay luuqadiisii ama su u akrinay u akrinayaan. Waayahay ustaada, su-aasheena kale waxay tahay: maxaa si qaasa uga faa'iiday intaad kitaabadan labadan jus aada qoraysay ama qoraalkooda aad ku jirtay, oo inta aad kitaabada ama cilmiga culumta tafsiirka Qur-aanka aad Sheekh Umal ka dhageysanaysay in aada faa'iidin ood ka faa'iiday kitaabka ma jiraan?
Haa, in badan.
Haya.
Maasha Allah, tafsiirka marka hore aan dhegeysanay waxaa laga yaabaa hal kelmad oo aan nafsadeyda bes aan ku fahmo inaan qaadanayay, halkaas aayad aan ka fahmo bes aan iska baxay. Laakiin hadda marka waxaan tahay wax waajib ku saaran ummadda aad u turjumaysa inay wada fahmaan, ayagoo kale lahjada ay kala leeyihiin, kala luuqad kala tahay, isku siina u aqoon ereygii.
Waxaa qasab ku tahay shiikha qaabka u sharaxay inaad u baratid si aad cunuga uu qofka ugu turjuntid, ama qof weyn ha noqdo ama qof yare, kitaabka uu u fahmo. Qofkuna wuxuuba qori karaa marka uu wax fahmo. Haddaad wixii fahansanay ma qori kartid, xitaa sabab nazuulka ha noqoto. Waa inaad si fiican u dhegeysataa, ugu yaraan laba jeer, saddex jeer dhegeysataa, ereygii adiga kaa daadagaa saa ugu qortid kitaab ahaan ama ugu turjuntid. Marka ereyo badanaa ka bartaa jirto inuu sheikha inta aan kitaabada qore aan ka faa'iiday intaanan ka faa'iidin halka mar aan dhegeysanaya marka hore.
Maxaa xoogaa caqabad kuu noqday inta aad af Soomaali ka dhegeysanaysa culimada kala duduwan oo kala lahjada ah? Maxaa dhib ka mutaysatay intaad dhegeysanaysay? Ereya kugu dhib noqda ma jiraan?
Ereyo badanaa jira oo Marka qofka uu sharaxayo, sheikha uu sharaxayo, lahjadiisa uu isticmaalayo, laakiin marka adiga aadan meeshiina la deganin, lahjadiina aad la lahayn, aadan fahmi karin ereyga.
Tusaale.
Erey badana kamid ahaa tima yuluq, hadda kahor laigu sharaxay Suurat Albaqara. Ilaa qadar Ilahi waa fahmi waaye. Waxaan umalan jiray timo oo yuluq ah, waxaan isdhahay wax leh maxay tahay timahan yuluqda ah? Kadib waxaan tagay Sheekh Umar cashirkiisaa soo dhageystay. Markaas waxaa ogaaday diinsi geedka laga sameeyo ina uu yahay. Waxaa jirta in la dhaho markii laga hadlayo weysada Suurat Almaa'ida, ilaa kuraamaha, kuraamaha waa keeni waaye. Waxaan isiri xayawaan ma aha kuraamo, intee la dhaha? Mar dambe aa fahmay ilaa iyo inay tahay kacbeynka anqawga.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya walaalo fara badan inay ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacala, wax badan ay ka faa'iideysan doonaan. Si qaasa waxay sharaf ugu tahay markaska Ashar in macalimad ay ka tahay Ustaad Lulu, af Soomaaligaas quruxda badan oo tafsiirka lagu qorayna ay ilmaha Soomaaliyeed ee dhigta markaska Ashar ay waxbarashadaas cilmigaas ka faa'iidanaya insha Allahu tacaala. Waayahay, maxaa intaa kitaabada qoreysay, tafsiirka Soomaaliga ha ahaado, Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabada kale intaa qoreysay, maxaa caqabada kala kulantay bulshada Soomaaliyeed? Maxaase fariin u diraysaa culimada Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeedba?
Caqabad lagama waayo, shay kastood qaadaysid caqabad ayuu leeyahay, laakiin caqabadda waxaa la raadiyaa xalka aad uga gudbi lahayd ama sidaad ugu dhabar adeegi lahayd sidaad hadafkaada u gaartid inaa caqabadda ka gudubtid. Caqabad badan ayaa soo maray. Waxaa kamid ah inaan wadanka markaas aan kitaabada ku turjumay ama aan ku qorayay aysan lahayn maktabado islaami ah oo wax lagu barto, meel gabar maktabad islaami ay ku dhigatay aysan ku yaalin, kitaabo islaami ah oo marjica aan u noqdo, kitaabka intaan soo akriyo aan kitaabkii wax kaga qoro ama aan wax uga daro ama wax uga jaro aysan lahayn. Waxay igu qaadanaysa inaan waqti badan ku bixiyo inaan kitaabkii helo, ama PDF ha noqdo ama kitaabkii caadiga ha noqdo, si aan kitaabkii wax uga barto, aan kitaabkan kale wax ugu qoro. Waxaa kaloo lamid ahayd in waqtiga ciriiri kugu noqonayo kitaabka marka aad turjumaysa ama aad diyaarinaysid, ereygii Soomaaliga erey ku habboon inaadan helin, khaasatan markii ama caqiida aad ka turjumaysa ama tafsiirka Soomaaliga erey erey u eg ma lahan. Soomaaliga haddana wuu sii maalin walba waxaa umaleysaa inuuba casriba casriga socdaba uu la soconayo oo kii hore la hilmaamay ereyadiisii hore. Marka waxay igu adkaanaysa inaan ereygii hore aan soo qaado ama aan ku keenay erey u eg. Waqti badan iyo juhdi badan iga baxaysa, qaamuuskii oo dhamaystirnayn iyo tafsiirkii. Luuqadda Carabiga aslan lamaba heli karaba luuqad u dhigmata ama sida wax u dhigaysa. Hal kelmad waxaa laga yaaba ama hal wax afar shay inay macno u kala duwan ay u kala saarsaarto Soomaaliga, laakiin aada u weydidba halkii afarta xabo. Waxaan ganacsatada u diri lahaana waxay tahay in ay garab istaagaan wax kasta oo wax khayr u ah, ayagana ay xoolahooda ugu barakeysmaayo uguna khayroosmaayo, inay u faafiyaan dunida, dadka islaamka ay u caawiyaan, khaasatan gabadhii wax qorayso. Gabadhaas adi aad caawinaysid waxaa laga yaaba Ilahi subxana wataala agtiisa inay shar soo socoto kaaga xijaabo ama uu aakhira kugu abaalmariyo, xisaabteeda kugu fudude. Wax kasta Ilahi subxana watacaala uu agtiisa ku yaala inay kaaga khayr badanta wax dunidan yaalo ama xoolo dunidan yaalaba. Inay gabdhaha caawiyaan, ani keliya ma ahane, gabar kastoo jecel inay wax qorto ama gabar kastoo jecel cilmiga ay leedahay inay u gudbiso ummadda Soomaaliyeed, ama cod ama qoraalba, inay caawiyaan, dhiirigeliyaan, garab istaagaan, ay dhahaan ha ka walwalin dhinacaasi, adiga taada un kasoo baxa. Maktabado inay u furaan oo ay gabdhaha keliya wax ku bartaan, waxna ka qaataan, gabdho u maamulaan, inay bandhig u sameeyaan gabdho keliya oo ay dhiirigeliyaan. Hore u dhahdo Soomaali bulsho waxbarat, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Hadday gabadh intaas heli lahayd, xaqiiqatan maanta meesha aad joogna kama aanan joognayn, cilmiga diiniga ama kutubta Soomaalida adduunkan kala tartami lahayn. Maxaa yeele gabadhu say u dadaasho wiilka uma dadaalo, way kaga juhdi badanta, wayna kaga dadaal badanta dhinacaas. Culamada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa inay dhiirigeliyaan qof kasta oo kitaabka u qoro, waxa uu dhigay u qora qaab qoraal ah ama uu ka bandhiga cashirkiisii oo sii gudbiya. Waxaa laga yaabaa ani hadda waan qoray Sheekh Umalkiisa, laakiin waxaa laga yaabaa dad waxaa jira intay bartaan baay cod usii gudbinaya oo cod ahaan usii gudbinaya. Inay garab istaagaan, dhiirigeliyaan. Qofku wuu socon karaa, ilaa wuxuu socon karaa asaga intuu iswadi kara, nafisheedana ku xir wadada uu caajisi karaa, waxaa ku imaan karee. Waxaa laga rabaa in markuu shiikhii dhiirigeliyo uu dhihi lahaa meesha laba kitaab soo qor, 20 kitaab qor, inaa shiikhaaga ku dhiirigeliyay oo ku garab taagan. Waxaa jeclaan lahaa inay mar kasta ay arkaan qof diini diinta faafinaya, ay garab istaagaan, caawiyaan, dhinac kasta ay ka caawin karaan ama si kasta ay u awoodaan ugu hagar bixi karaan Inay ugu hogarbaxaan uguna dadaalaan.
Waayahay, farintaada ku aadan inta wax qortay, inta wax qorinba, soo dhawo.
Inta wax qorta waxaa dhihi lahaa inay qoraan wax aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacaya. Adduun kaliya haddaad u shaqaysatid, aakhirana xisaab baa ku sugaysa. Tan adduunyadana wax ma ahan, markasta waxaa ka daran midda aakhiro. Haddii Ilahay taas kuu fududay, tan adduunyada wax laga sheega ma jirto. Marka waxaa dhihi lahaa ka fekeraan tooda aakhiro markasta inta ay ka fekerayaan tan adduunyo. Buug manfac leh, dadkana anfacaya, iyagana anfacaya, naftoodana anfacaya, inay u qoraan ugana tagaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Mid qofka raba hadda inuu wax qorana, majaal ayuu u fududay uu wax ka sameyn karo. Ha noqoto inuu wax qoro, ha noqoto inuu wax soo bandhigo, ha noqoto inuu cilmigiisii waxa shay halka shay uu soo barto uu sii gudbin karo. Haddii og tahaba inuu Ilaahay kuu fududeeyay qeybta qoraalka, aad jeclaatid inaad wax qortid, inaadan wax dhan caqabad kastana aad u horstaagin, aad hore u socotid oo waxaaga qoratid, sii gudbisid. Markastood ikhlaas liwajhi illah wax u qortidna, Ilahi subxana watacaala raalli u kaa noqdan. Wax kale wax kalead uga baahan tahay dunida ma jirto. Taas ayaa kuu fududeynaysa inaad wax kasta samaysid, caqabad kastana aad ka tilaabsato, u gudubtid, inaad kitaabkaada dhamaystiratid.
Waad mahadsan tahay. Guntii gebagabadii, hamigaaga mustaqbalka fog ama mustaqbalka dhowba?
Wallaahi hami qof walba hami wuu iska dhistaa, laakiin qadar Ilaah kasoo horeyso. Waxaan rajeynaya insha Allah hamigeyga inaan kutubo badan soo saaro, dadkana anfaca, ummadana anfaca, intaana dhimana inaan wax badan ka tago. Utruk atharan qabla rixl, yani waari maysida war ha kaa haro inta inaad intaada dhiman inaad wax un ka tagtid, ama cod ha noqoto ama qoraal. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan sida sheekhyadaas oo kale ku daydo oon kitaabo badan aan ka tago qoraal ah diiniyan. Hamigeyga way tahay inaan 30-ka juz tarjumo, hal kitaab ka soo saaro haddaan noola insha Allah.
Waayahay, aada iyo aad bay u mahadsan tahay daaciyad Lulu Cabdicasiis oo barnaamijkeena maanta marti inagu ahayd. Waxaan rajaynayaa wax badan oo cilmiya inay ka faa'iideen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay u noqotay dhiirigelin gabar Soomaaliyeed oo adduunka dacladaysa soo wareegtay oo cilmi badan soo baratay, cilmigay soo baratana ee hadda sii faraqaysa, sii gudbanaysa, iyadoo da-yar, wax badanna ay jiraan, mashquulaad badanna ay jiraan. Yacni waxaan isleeyahay waxay dhiirigelin u tahay gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba, wax qora, wax barta, wax dhegeysta, intaan xuquun intaba waxay u tahay dhiirigelin aada u ballaaran. Waxaan rajeynaya marka in laga faa'iidaysto gabadhaas cilmigeedana, inta Nairobi joogtay, inta ka maqanba, in cilmigeeda ay soo saartay, kitaabada ay soo saartayna in lasii dhiirigeliyo, laga sii gato. Intay Nairobi joogtana waajib bay ku tahay u yimaadaan, kasii gataan. Inta waalidka ilmahooda ay waxbarto iyo intaysa waxbarinba iyo qof walboo doonaya in cilmiga uu sii ballaarsado, kitaabada ay qortay waa wada Soomaali. Ha dhihin Carabiga ku qoran yihiin, ma akri karo. Af Soomaaliya ku qoran yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka inaa imaatid, kitaabada ka gadatid, si aa gabadha dhiirigelin ugu sameysay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta waxaa hirgeliyey Ashar Education Center oon xafiiskooda aan ku qabanayno, ustaadada ama daaciyaddana ay qeyb ka tahay macalimiinta wax ka bara markaska Ashar. Aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo gabagabeeyo daaciyad Lulu Cabdicasiis oo barnaamijkeena maanta marti ku ahayd, wax badan oo cilmiyana aan ka faa'iidnay adduunya aakhiraba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka kuu barakeeyo, hamiga aada mustaqbalka ka leedahay inaad wax badan sii qortid, bulshada Soomaaliyeed wax uga tegtidna in Ilaahay ku waafajiyaan kuu rajaynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.